Haddaynu ka waranno xaaladda guud ee dalka maanta uu marayo caafimaadku, lixda gobol ee dalka ama sidaynu xogta nagu soo gaadhayso, magaalada Laascaanood iyo magaalada Boora marka laga reebo afarta kale magaalo waxaa yaalla oxygentii, mijiinkii oxygeenta laga dhalinayay. Magaalada Ceerigaabo dhowaan wiigan dhexdiisa la gaadhsiiyey, ilaa iminka cid u xidhxidha iyo cid u farsamaysa la leeyahay. Wasaaradda caafimaadku intay geysay Ceerigaabo oo gaadhigii wadaa ay ku wareejisay ayay iskaga soo laabteen. Cabasho weyn baa naga soo gaadhsa halkaa. Magaalada Laascaanood iyada iska badaayo, jiinkiina ma yaallo. Magaalada Burco waynu ogeyn oo dee xaaladdu aad bay u adkayd, Ilaahay u gargaaro. Saaxil iyo Maroodijeexna waaba caasimadda iyo magaalada Hargeysa hawsheedu aad bay u adagtay. Anigu waxaan maanta jeclahay inaan ka hadlo magaalada Boorama oo goobjoog u ahaa xaalado fara badan oo ku saabsan xarunta COVID-19 amba dadka coronaviruska qaba ee dhakhtarka weyn. Si shakhsiyana ayay taabatay oo qoys qof qoyskeyga ka mid ayay taabatay. Dad waxay aan goobjoog u ahaayo markii aan dhakhtarka joogay ay ku dhacday baa jira. Xaaladda maanta aynu ka warramayna xarunta guud, qof suuraysan karaa xaaladda ka jirtaa ma jirto. Qof walboo joogaa wuxuu kala soo noqdaa murugo iyo uur ku taallo, lilma ayaana kugu soo istaagaysa runtii markaad tagto. Waa dhakhtarka aan lahayn ijiin oxygeenta samaysa magaalooyinka waaweyn ee dalka. Waynu ognahay magaalada Boorama waxaa ku nool dhowr boqol oo kun oo qof. Badhasaabkii aanu rabnay inuu dowladda kula xisaabtamo waxqabadka gobolkan, wixii ka dhiman dowladda kula xisaabtamo iyo wasaaradda caafimaadka, ayaa ganacsato maalin walba cashuurta lagu kordhiyo oon $1 laga dhaafin amba 100 shilin oo Somaliland laga dhaafin ayuu kula canaaninayu lahaa maqsin $3,000 lagu dhisayo amba $4,000 lagu dhisayo yuu kula baryootamayay, maalin walba kula canaaninayay. Maanta kamana filayn dowladda inay maqsin baa loo waayey oxygeenta la dhigo gobolka inay kula soo naawalto. Dhakhtarada waaweyn ee dalka waa loo wada dhisay qolalka ijiinka la dhigo oxygeenta. Sababta Boorama loogu dhisi waayey gobolka Awdal iyo dhakhtarka Boorama loogu dhisi waayey waa su'aal isweydiin mudan in aad loogu fiirsano ay mudan tahay. Waxaan anu aad iyo aad dhaliisha u saarayaa dalka waxa guddiga coronaviruska waxa u sareeya madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka caafimaadka, labadooduba gobolkan bay ka soo jeedaan, deegaan ahaan bay ka soo jeedaan. Anagu mar gobolka Awdal anu kuma ololeynayo in waxaan u xaq lahayn la siiyo, laakiin wixii uu xaq u leeyahay oo gobollada kale la geeyo wuxuu waa in la siiyo. Waxa weeyaan xaq buu leeyahay in la siiyana weeyaan oxygeenta lagu sameeyo. Yacni waxa ceeb weyn in gobolkii Awdal oo magaaladu dalka ugu waaweyn ka mid ah in oxygentii loo waayo. Guddoomiyihii guddiga coronaviruska iyo wasiirka caafimaadku waa gobolkan bay ka soo jeedaan. Xaqdarro gobolkan ma rabo, laakiin wuxuu xuquuq u leeyahay dee laga dhaafi maayo. Xisbi mucaarad baan nahay, xuquuqda dalkan baan ku ilaalinaa xukuumadda. Waxa ceeb iyo kutaala ah in maanta dhakhtarka weyn 80% dadka coronaviruska u dhintay inay oxygen la'aan u dhinteen. Iminka aan idinla hadlayo 4 cishay ku tahay hal oxygen hor taalla ma jirto. Gawaadhidii 4 cisho ka hor la diray ilaa iminka Hargeysa saf ugu jiraan. Dadku dhakhtarka dhexdiisa oxygen la'aan bay ugu dhintaan 80%. Dadka markay ka yaabeen xaaladii guryahooga ku dhimanaya ka badan. Dadka waxaa ka daran magaalada dhexdeeda inta la wareejinayo kolba xasuusta la geynayo oxygen loo raadinayo, ku neefqabatoobaya kuna dhex dhimanaya gawaarida dhexdeeda. Maalin walba waynuu joognaa xaaladda iyo xaalada ka daran. Xukuumaddan waxay wax uga qaban laadahay ay u soo eeg laadahay waa wax su'aal u baahanoo aad looga fiirsado oo u baahan in ka fiirsi badan u baahan. Waxaan aad iyo aad weliba na soo gaadhaya shaqaalaha ka shaqeeya coronaviruska 11 bilood lama siin mushaarkooda. Dhakhaatiirtii markay ka yaabeen in mushaarkii la siin waayey iskaga tegeen. Intii joogtayna xanuunkii baa ku dhacay markii la siin waayey agabkii ay xidhanayeen. Face mask lama siiyo, lama siiyo gloves lama siiyo, qof walba isagaa jeebkiisa ka soo iibsada. Xogtani waa xog si dhaba nooga soo gaadhay shaqaalihii meesha ka shaqaynayay, iyagaa maanta u jiifa xanuunkii halkay dadka ka badbaadin lahayeen. Yacni waa uur ku taallo iyo uur xumo maanta ka soo yeedhaysa xaruntii COVID-19 ee gobolka Awdal. Waana sharaf dhac iyo sumcad xumo ku mudan guddiga coronaviruska iyo wasaaradda caafimaadka.
Cabdirashiid, qalab badan baa hosbitaalka loo keenaa sida face maskiga. Qalabkaasi maxaa shaqaalaha caafimaadka loo siin waaya idinla tahay dadka xisbi ahaan?
Anagu mar walba horta waxaan ka duulaynaa dadka meesha jooga waxay nooga waramaan. Waan aragnaa maalin walba wax lagu wareejinayo. Toddobaadkii u dambeeyay iyo wasaaradda seefta jidaran keentay sababta ilaa imika loogu wareejinayay dadka loogu wareejinayay. Anagu waxaan u aragnaa in la isticmaalay dee la iibsiyey. Haddii qofka aan la iibsanayo taallo, maxaa dadka loo siinayo, shaqaalaha loo siin lahay? Waxa weeyaan waxyaaba weliba dhibaatada leed arkaysa waxaa ka mid ah shaqaalihii markay arkeen in amba dadkii magaalada markay arkeen oxygeenta xataa qofka patientka la soo dhigo lacag baa laga qaadaa, waa la charge garayaa. Xabadda oxygeenta cylinderka Hargeysa $30 baa lagu soo bixiyaa. 30-kaa doolar waxa mutadawacnimo iyo jeebka uu ka bixiya dad Gobolkan ka soo jeedo oo khayrka jecel waan ugu hambalyeynana. Yacni waa wax aad iyo aad looga xuso. Waxaan anigu aad weliba u hambalyeynaya ugu dambeyntii, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa iskuduwaha gobolka, iskuduwihii hore gobolka Togdheer ee caafimaadka, oo isagu ah Dr. Aadan Casayr, oo markii uu tahli kari waayey arkay duruufta halkay marayso, isagoo weliba ijiinka oksijiinta lagu sameynaya haysta, imkaaniyaadkii iyo servicekii looga qabanaya haysta, ambalaas dhammaystiran haysta, wax walboo service haysta, ayuu gartay markuu waxba ka qaban kari waayey inuu ummadda u soo celiyo xilkii uu hayay. Xisbiga Waddani haddaan nahay, waxaan aaminsanahay ninkaasi inuu geesi qaran yahay. Qofku markuu ummadda waxu qaban kari waayo oo waxba ka qaban kari waayo dhibaatada jirta, inuu ummadda xilkiigu banneeyo yaan mar walba anagu soo dhaweynayna. Tan maanta wasaaradda caafimaadka iyo dhibaatada taalana, xisbiga Wadanina wuu kula xisaabtami doonaa mas'uuliyiinta xilka xilalka haysa, Ilaahayna wuu kula xisaabtami doonaa aakhiro. Anigu aad iyo aad waxaan u jeclaa isbitaalka in si dhaba xaaladiisa loo ogaado. Isbitaalku ma tilmaami karno. Isbitaalkan ilaa wuxuu jiraa dowladdii Siyaad Barre, Ingiriiska uu soo jiray. Yacni maanta meel maalin ka liitaa ma jirto. Isbitaallo 2 sano ka hor iyo 3 sano ka hor oo private oo shakhsiyaad leeyihiin ayaa ka service fiican, kana waxa weeyaan kana jaban, wax walbana yaalaan. Dee dhakhtarkii weynaa marka la leeyahay sawirkii lagama hayo feedhaha lagu soo wareeyey, dee muxuuba walaal, maxaa? Marka Ilaahay waxaan ka cabsan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xanuunkana naga dulqaado. Qof walba maanta wuxuu ku ducaysanaya Ilaahay oo ha ii baahin dhakhtarka weyn.